Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xilligan sheegay inuu heshiiska ay la galeen Somaliland hirgelin doono. Haddaba heshiisku goormuu hirgeli doona? Dhanka kale, muxuu yahay heshiiska cusub ee xilligan ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya? Maxaa ka dhaqan galay heshiiskii hore Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen? Sidoo kale xilligan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay muhiim tahay inay helaan marin badda casa, islamarkaasna halkaasi ay deked ka dhigtaan, qasabna ay tahay oo aanay cid ka baryi doono. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayna. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xilligani sheegay inay muhiim tahay inay ka helaan badda cas marin ay isticmaalaan, islamarkaasna ay u isticmaalaan sidai wax ugala soo degi lahaayeen maraakiibtooda iyo sidoo kale ciidamadooda badda xilligan ay usoo dhistay dowladda Faransiisku. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhanka kala sheegay xilliga ay dhaqan gelin doonto heshiiskii safgaradka ahaa ee wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Xilligan iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalo badan ku bixisay guud ahaanba siday u dhicisayn lahayd heshiiska labada dhinac ay wada galeen, balse ilaa xilligan dowladda Etoobiya ay kusii adkaysanayso. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilligan sheegay inay muhiim u tahay, islamarkaasna qasab ay tahay oo aanay cidna ka baryaynin inay badda cas marin ka helaan, inkastoo dowladda Jabuuti dhowaan ay usoo bandhigtay deked ku taala dalkaasi, islamarkaasna dowladda Etoobiya iska dhagamartay, ilaa haddana aanay wax jawaaba ka bixin. Tan ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inay uga caddahay ama ay kaga dhegan tahay inuu ka helo badda cas, gaar ahaan badda Somaliland marin, kaasi oo dowladda Somaliland xilligan ay u ogoshahay oo hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka aanu helayna ayaa sheegayay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya heshiiskan uu la sugayay intay dhacayso doorashada Somaliland, isla markaasna uu rajeynayo intaasi kadib in heshiisku dhaqan galo. Balse war cusub ayaa xilligan soo baxay oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku dhawaaqay 10 sano kadibna ha ahaatee in heshiiskan uu dhaqan geli doono. 10 sano kadib miyuu dhaqan geli doonaa haddaba heshiiskan? Waa ka la isweydiinayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ma sii haysan karaa 10 sano kadib xilka uu xilligan hayo, mase wuxuu doonayaa isagu inuu qaato magaca ah inuu hirgeliyay dekeda uu ka helay Somaliland? Hadday isku soo duuduubno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilligan wuxuu doonaya ama uu keliya uu sugaya doorashada Somaliland, islamarkaasna wuxuu doonayaa xisbiga ku guuleysta loolanka xilligani ka socda inkaas uu la macaamilo, islamarkaasna uu la saxeexday heshiiska. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya culaysyo fara badan ay saartay, haddana dowladda Etoobiya marna dheg jalaq uma siinin oo waxay sii wadataa hawsheeda. Baaqiyo fara badan oo ka soo baxay beesha caalamkana guud ahaanba way iska dhagamartay, inkastoo waraaqaha iyo sidoo kale baaqida ay soo saarayeen wadamada reer galbeedku ay u ekaayeen kuwo hal dhinac ka raran, islamarkaasna ay yihiin qowda maqashiya waxna ha u qaban. Haddana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxaad moodaa xilligani inuu haysto isku hadlayn uu ka haysto Qaramada Midoobey iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ee xilligan looga dambeeya siyaasadda Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Etoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahayd badda cas, gaar ahaan badda Somaliland, isla markaasna 20-ka kilomitir u ogolaaday Muuse Biixi Cabdi ay u heli lahayd, sidaas si leegna ay halkaasi uga dhisan lahayd dekadiyo sidoo kale saldhig military. Etoobiya gudaheeda xilligan waxaa ka socda dagaalo isjiidjiideeda, hardan siyaasadeed iyo sidoo kale jabhado tiro badan, kuwaasi oo xilligan la dagaalamaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddana marnaba dowladda Etoobiya arrintaasi uma dhitin oo waxaabaad moodaa gudaheeda inaan wax problema ka taagnayn, balse uu doonayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu cod kaga helo shacabka reer Etoobiya inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ama madaxdii ugu horreysay Etoobiya ee soo xeraysa badda cas oo dowladda Etoobiya ay ku hamiyeysay tan iyo bilowgeedii ilaa iyo dagaaladii dhex mariyay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wixii xogaa kasoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.